Laha walaal macaan.
Way ooyeysaa, waa qof calool jilicsan weeye.
Cafi walaasha, cafi walaasha, cafi walaasha, nimay, cafi walaasha bes.
Ninkii bay ka raysatay. Horta ninka aan caruurta u dhalay nin laga raysta ma yihiin, nin laga raystana weligii Ilaahay wax iigumuu darin, nin loo raysta ma ahane.
Waxba looma reebin macnaha. Laaba waa gabadha yaroo dhalaalayse, ka leexda gabadha isbaaradaa u dhiganaysaan, cuqdiin iyo cowradiina laydinku celi. Gabadha qoyan la yidhaahdayna masiiba kugu dhacday, gabadha ka leexo. 200oo jeer bay qoyan kusoo celisay, ka leexo gabadha, isaga leexa, anugu kuma aqaane. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga murugooday Nimco Yaasiin, Nimco Yaasiin Caraale, aad baan uga murugooday runtii, waa ka naxay wallaahi oohinteeda. Qof kasta oo damiir lena wuu ka damqanaya. Hodan Online iyo dadkii Soomaaliyeed iyagana bal waynu eegi doonaa waxa kala haysta, kolba waa wax la yaab leh. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteede. Xilli isla hadday idin tahay soo tukada, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Ninkan aad arkaysaan waa Faarax Murtiile. Wuxuu ka shaqeeyey wanaag aad iyo aad u badan aan la soo koobi karin, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo isaga iyo kaamarada gadaashiisa dadka ku jira, sida Shaxshaxley iyo xildhibaanka iyo weliba Amiiro oo iyaguna gadaal kaamarada gadaasheeda jooga. Aad baan ugu mahad celinaynaa, wax khayr bay ka shaqeeyeen. Inaan ka hordhaco ma doonayo, waa barnaamij aad u qiiro badan runtii. Wax wanaagsan ninkii ka shaqeeya wuu helaa. Laba gabdhood oo walaala ah, ceeshow milixa. Sida aan dareemayo Nimco Yaasiin calooshay ka ooyeysaa, aad bay u ooyeysaa sida aan dareemayo. Dabcan qalad bay ka gashay, waana caddahay, qaladku qalad qarsoon maaha. Waxay caddaynaysaa qofta la yidhaahdo Ilhaan Xarago, waxay caddaynaysaa inay walaasheed gef u geysatay oo qalad u geysatay. Laakiin waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, walaalkaa hadday candhuuftaadu gaadho gacantaadu hala jirto, gacantaadu hala jirto, walaal raalli ahow dheh. Sidii bay samaysay. Odaygaas Soomaaliyeed baa ku dhex jira iyo weliba dad kale. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan leenahay, war Faaraxow, nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa. Wanaagga aad samaysay waad heli doontaa. Macalin, macalin, macalin baa mudan tahay. Marka waa yahay, bal aynu
Waan ogolahay, laakiin waxaan ka yar naxsanahay de iyadu ma oga waxaan u sidaaba in aniga ahay.
May, anaa markaan u tago markuna waxaan ku wadaa Ilhaan oo raaligelin kuu wadaa oo xaalmarin kuu wadaa ayaan ku wada. Markaan ku idhaahdo iyadaa aqbalaysa, waad arki doontaa. Adiga imaqal.
Way horta waan ku maqlayaa.
Imaqal. Ha, ina keen.
Way, waan ku maqlayaa.
Ina keen, waaye waaye.
Raaligelintii oo muuqaal laga duubayo weeye, ogaada.
Waxba xanaaqi mayso. Anaa walaahi waxba leeno, waxba ka baqan wallahi.
Waan baqayaa wallaahi.
Baranki baranki iyo maaha, waa raaligelintii oo la duubayo.
Ma markaad ka disho waa hadal isdhaafsteen iyo taana sorry baad, taana sorry baad oranaysa.
Waa la ogyahay in la duubayo, iyagu isog yihiin, waa lagu imaanayaa, ishagaaji baa la yidhi iyadana gurigaaga hagaagso, waxaaga hagaagso, guriga waa lagu garaacayaa. Laakiin waxa meesha ka maqan waxay ilows, iyadu isma laha Ilhaan baa lagu wadaa.
Waa aniga Faarax Murtiile, iga fur Nimco walaal, walaashay qaali, walaalo macaan, walaalo iyo fiican tahay, alxamdulillah.
Farax Murtiile. Iyo waran walaal Khayre, Ilaahay mahadiye.
Waa sii jeensatay Ilhaan markay aragtay, waa sii jeensatay,
Nimco walaalo, walaashay.
Nimcooy, gurigaaga baa nimi, gurigaaga baa nimi, gurigaaga baa nimi, walaashaa xaalmarin bay ku jirtay.
waa ka sii jeensatay. Subxaan Allah,
Walaal qaali, walaal macaan, walaal macaan, waan ku soo hoynay, way ku soo hoyatay, way ku soo hoyatay, walaal macaan, way ku soo hoyatay, way ku soo hoyatay walaal.
Walaashay. Okay, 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 walaal macaan, kalgacalkaagaan u imid halkan walaal. Okay. Please ay ooyna Nimco.
Gurigaaga baa nimi, walaasha waan ku wadaa, waa iscafiya, cafi walaal, way qaadatay
way ooyeysaa iyadu, ma aamusayso moogta marna ilaa kaamaradu dhammaatay ma aamusin.
Waan khaldamay, anaa kaa gardaran, raali ahaa walaal, raali ahaa walaal Nimco.
qaladkeedii. Miyaan raali gelin anta?
Okay. Iyo raali ahaa walaal.
Raali gelin anta.
Ay, it's okay.
Nimco waa qof qalbiga wacan baan ku idhi, wayna wacan baan ku idhi.
Nimco way ooyeysaa,
Haddaan gurigeeda ugu tagno wax walba ilaawaysa baan kugu idhi.
I know.
Mar dambena Ilhaane ha degdegin, hana dheeraynin, dadkaagana ilaasho walaal. Qof kasta wuxuu kaa mudan yahay, iyadaa walaalatiin, iyadaa wax wada cunteen, iyadaa isgaranaysaan.
oohintu way iska tiraysaa.
Intaan fadhiga.
Haddana waa ooyeysaa, kama dhammaanayso oohintu, kama dhammaanayso oohintu, kama dhammaanayso.
Hay, soo socda, soo fadhiista.
Baa idin sheegayaa wax jira qofka walaalkaa ah, sida aan dareemayo oohinta Nimco Yaasiin Caraale ay ooyeyso, sababta wax kale u aanayn mayo. Dadka xumaantu kaaga timaado, bini aadanka, Soomaalida waxay ku mahmahdaa carab iyo labadan baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Laakiin saan malaynayo, dhabta iyo xaqiiqada Allaa og, laakiin sida aan malaynayo, qofka dhibaatadu dadka dhibaatadu kaaga timaadaa waa qof aadan aqoon, weligaa arag, ku riyoon, maskaxdaada soo gelin, aad aragtid isagoo ku maagaya. Weliba baraha bulshada markay sheekadu noqoto, qof aadan weligaa niyeysan, isku deegaan ahayn, isaqoon, oo baraha bulshada kaa caayaya, kaasi wuxuu noqonayaa wax gooniya. Midna waa mid aa isku deegaan ama isku meel joogtaan oo ma garanaysaa, oo aad maruun is aragteen ama laba ama saddex, ma garanaysaa. Midna waa mid aad ceeshow milix tihiin, walaalo Ilaahay ahaydeen, saaxiibba ahaydeen, isku dhoweydeen. Markii laga saaro qaraabada, walaalnimo iyo waxa markii laga saaro, ilma adeer iyo ilma abti, waxa adugu markii qaraabo dhow laga saaro, waa qofaa ceeshow milix. Waxa ugu xanuun badan marka qof aadan aqoon oo ku caayaya markay aragtid, inta saa u fiirsano, kaa maxaa u dhimay, acuudu billah, kaas muxuu igu galayna inaad tiraahdid, waa laga yaabaa halkaaba inaysan kugu dhaafin oo aadanba fahminba oo tiraahdo waa wareey, kaasina muxuu igu galay, yaa war Soomaaliya caan u noqon jiray, oo iska dhaaftid waa laga yaabaa oo aadan xusuusanba. Waana sida badan midka is aragteen, kaasi kii meesha aan ku arkay soo maaha, walaalayaal muxuu igu galay. Laakiin qofka aad ceeshow milixa tihiin oo laga yaabo inaad gacan qabatay ama laga yaabo wanaag badan inaad u samaysay, sina kuma hilmaami kartid, oo iska kaa maagay, ama haba arko ummad ku maagaysa, ama ha arko, ama sidiisaba ha kugu galo, ama cid kale ha kugu xanto oo xan aan de usan kaa geyin. Qof waxa weeye walaalkaa ah oo ceeshow milixaa tihiin inaa qof kale la xamatid waa adduunya gadoon weeye. Waase waxa lagu arkay bulshada maanta dhexdeeda, wax lagu arkay weeye. Marka waxaan u malaynayaa waxa jira Nimco Yaasiin wax ay ka gam'i weyday baa jira. Bal muuqaalka ila daawada. Aad ma oohinta kama suulayso ilaa barnaamijku dhammaada, way ooyeysaa.
Sharafan Ilaahay ha ku sharfo walaal, Ilaahay ha ku sharfo, ma garanayo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo.
Waa fadhiya, alxamdulilah, waan ku jiraa meesha, waa isku wey wallaahi maa filayn badee la ooyin walaal. Maasha Allah, maasha Allah.
Anaa kalbad weyn ahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Macnaha inay ka qaldanayd bay caddaynaysaa. Anaa kelbad weyn ahayd. Dahab bay u xiraysaa.
Waa xaalkaagii, maasha Allah, dahab baa ligu xaalmariyay.
Ilxaan Xarago oo raali gelinaysa, raaligelintii kadib
Soomaali soori baa laga waayay.
Guddoonsiisay.
Sooriga wax dhan weeyaan.
Waa iga fooraraa qoraalku waa iga fooraraa.
Maasha Allah, walba dahab qurux badan weeyaan wallaahi.
Sadahaba bay guddoonsiisay, ma aragtaa gacmihii?
Kuwana waa dhegihii, kanna waa fargalkii.
Nimco Yaasiin oohin baa ku taal.
Walaal iscafiya, walaal iscafiya, walaal, walaal cafi. Iyada ka gardarayd, way soo noqotay, way qaadatay qaladkeedii. Yaa walaal, adduunku waa in yar baa la joogaa, berita waa aakhiro weeyaan.
Khayr Allah siiyo.
Waryaan godob layska qaadin.
Waa khaldama ana idil.
Waryaan godob layska gelin.
Ana kugu xadgudbay, si cafiisan raalaha walaal macaan.
Way ooyeysaa, waa qof calool jilicsan weeye.
Cafi walaasha, cafi walaasha, cafi walaasha bes.
Eeg, way ooyeysaa. Anoo kale waayadii waa ka hadlay barnaamijyada laga hadhadli jiray.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Inay istiraahdo waa laga yaabaa, laakiin nimaysan aqoon baan ahaa.
Yeeray laba gabdhood walaalo ah Oo muddo kala maqnaa inuu isu keeno, heshiisiiyo, isugu yimaadaan guriga Nimca Yaasiin Caraale, kuna faraxsan yihiin yani kulankan qaaliga ah lagu walaaleynayo dad walaal ah oo muddo kala maqnaa. Marka waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahad celiyo walaalkay, saaxiibkay Faarax Murtiile. Gabdhahan waa kana waa taqaaniin, waa gabdhihii ugu caansanaa magaaladan. Marka Faarax, waxaan ku leeyahay aad u mahadsantahay walaalkay.
Waxaan aad iyo aad u salaamaya oo u sharfaya oo u tixgelinaya oo u ducaynaya Nimco Yaasiin walaashayo oo naga aqbashay, iyadoo weliba xogmooga oo warmooga inay gurigeeda noo soo fasaxay, noo soo fasaxtay, oo laba qof ay col yihiin oo muxuu ahaa qalad ka galay aan afka uga soo gelinay oo naga aqbashay. Aad iyo aad bad walaalo u mahadsantahay. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay balaada kaa duwo, eliyo cawriba la-aw. Nimca sharafay, sharaftii waad qaadatay. Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay, Ilhaanna way mahadsantahay. Waxay ku mahadsan tahay Soomaali soori baa laga waayey. Soomaali waxay isku silecday ee isu cuntay ee isku baabi'isay, soori baa laga waayey. Haddii soori la isdhihi lahaa, Soomaali may saqiirteen, sidaa may kala noqoteen, sidaa may kala ahaateen, sida isxirmay mudateen, may kala sayranteen, ismay sadqayseen. Marka aad iyo aad baad adigu mahadsan tahay. Maxaa Ilhaanay Nimco Yaasiin, kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba aan u salaamayaa in caawa farxadda ila qaybsadaan aan aad iyo jecelahay. Halkan waxaa fadhida Shaxshaxlee. Odaygayga waa maqan yahay, shaqo ku maqan yahay, isaguna xaaladda wax walba wuu ogyahay, halkaas kasoo ducaynayaa. Sharaf weyn waxay horta Faaraxo, aad baad mahadsantahay, ajar baad shaqaysatay, waxaad shaqaysatay maxay ahayd wax loo baahnaa. Haddii dadki maaragtay sidaasoo kale wax u kala dhacaan laysu keenayo, cido waxbaba may xumaadeen. Anigana caawa farxad iga weyn ma jirto, walaasha ii soo noqotay ee raali gelisay dahab cascas.
Faarax Murtiile, saaxiib gacali, wax wanaagsan baa ka shaqaysay, aad baa ugu mahadsan tahay. Nimcooy, aniga laftigay waagi waxbaan kugu turturay walaalay, isaamax, isaamax, isaamax. Waagii waraysiye iyo waxbaan ka hadhadlay, kolba dee wuxuun igaga kaa dhace eh, anigana isaamax. Intaa haddaan uga gudbo Nimco, insha Allahu tacaala, waxaan u gudbayaa bal Hodan Online oo iyaduna afka furatay, bal waxay tiri baynu fiirinayna insha Allah.
Dadna wuu ka dhashay, dadna wuu ka dhashay oo waalidkiisii baa weli nool, Allah daaye. Marka qoyantu iyo waxmagaratadu markay qiil ii waayeen oy asaayadii igaga xishoon weydeen, dumarow baad qiil waxaad iga dhigtay nin bay dishay. Allahuma najayna. Taas horta intaasaa idinka leehay. Tan labaad, waxaad dhahdeen ninkii bay ka raysatay, ninkii bay ka raysatay. Horta ninka aan caruurta u dhalay Nin laga raysta ma yihiin, nin laga raystana weligay Ilaahay wax iigumuu darin, nin loo raysta ma ahane.
Waxba looma reebin macnaha.
Taasna intaasaa idinka leehay oo dee taas ma u baahni inaan inta ka sheego. Qof walbo qofka marxuumkaas yaqaanay unbaa taas ereygaas macnihiisa fahmi kara. Taasna intaasaa ka leehay.
Buug bay kusoo qoratay buug.
Ereyga hadda aniga qiilka la iigaga dhigo miseba ay qoyintu
Qoyintaas maxay tahay? Maxay tahay qoyinkii sheegaysaa?
Inay yacni igu karbaashaan miseba ay aniga ul iiga dhigaan. Waxay yidhaahdeen, waxay tiri ma guursanayo.
Waa guursanaysaa.
Meelaan ku dhahay ma guursanayo.
Waa guursanaysaa, waa guursanaysaa, sabab yaa u diiday?
Caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono oo Soomaaliya Maxamed oo dhan ay daawan doonto, kii aniga naftayda anfaca iyo labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaas soo gargaraaco
Waa ka furaya. Wow.
Cidna uga heebaysan maayo.
Waa sax.
Oo Soomaali baa hore waxay u tiri nin naagtii ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto. Oo aniguba maanta booskaas haddaan ahaan lahaa oo dhiman lahaa, dee carruurta aboodii muu fadhiyeen.
Xaqiiq.
Sunnat alxayaa weeye.
Sunnatulxayaa.
Noloshu qofna uma istaagto. Marka meelaan ku
Waa dabeecadda nolosha.
Ma ogi. Haddaa idin laahayo, haddiiba Ilaahay ii qoray inaan guursado, idinkaga heebaysan maayo qoyanay. Taasna intaas baa idinka leehay.
Ma waxay rabeen inay iska fadhido nolosheeda inta ka dhiman? Waryaa badanaa dadkaaniyo.
Caruurta aabahood ma rabi inaan kusii fogaaday.
Allah u naxariisto.
Waxaa idin leeyahay,
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Qoyanta i daawanaysa, ama aabbahaabaa dhintay, ama hooyadaabaa dhimatay, ama walaalbaa kaa dhintay, ama hooyadaa kaa dhintay, ama wiil baa kaa dhintay.
Jinniyay sheegaysaa, garan waaye. Jinnigaa sheegaysaa
Jeceshahay in la wadwado.
Maalin walba kolba meel lagu jiijiito.
Maya.
Oo maya.
Maya.
Dadkii uu ka dhashay aniga way igu ixtiraamayaan.
Aada iyo aad.
Anna waxaan isdhahayay intaasoon idinkaga aamusnaa, lacallo wa casaa yahtaduun.
Laga yaaba in lasoo Ilaahay soo hanuuniyo.
Ilaahay inuu waaniyaa, wuxuu waaniyaa waansan. Waxaa idin leeyahay ka hadha.
Laga yaaba in Ilaahay soo hanuuniyo Islaam.
Afkiina uraay ka dhiga.
Ka leex.
Caruurta aabahood faataxdan umara halkaasaan ula baxay.
Faatax, Ilaahu caafi, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu naxariisi jannada.
Talooma tayda idiin soo hormariya mise tan in adeerkay? Tayda idiin hormarina.
Haye.
Tayda haddaan idiin soo maro.
Buug baa akhrisa, lecture weyn.
Horta magac baa ii baxay. Waxaa la yidhi magac iyo horta maxaa maxay Iyo magacba maalin bay baxaan.
Masiiba maalin bay baxaan.
Wixii yaa talo ii soo saxa mahmaahdii.
Haye, masiiba maalin, magacba maalin bay baxaan.
Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Thank you. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan.
Waa soo
Ani horta magac baa ii baxay.
Hodan Online.
Magac ii baxayna wuxuu noqday naagtii Soomaaliyeed ee naagtii ugu horreysay Soomaaliyeed ee dirac xidhata baan horta ahay. Magacaas anu copyright iigu xiray dumaro, haddaba yaa laygu qabsan.
Gabadhan dagaal baa lagu qaaday ee sida aa ka warqabtaan habeen iyo maalin baa social ilaa maalinkii ninkeedu dhintay ilaa yowmana haada lama dayn. Macnaha Hodan Online asbuuc kasta waxay saaran tahay kawaanka. Xoolaha Soomaalida sooma arag, xoolaha maalin walba waa la qalaa, iyadu kawaankay saaran tahay, social media kama degto. Marba gabar nooca baad arkaysaa oo haysata, marba mid ka hadlaysa aad arkaysaa. Xataa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa rag ka laadlaada oo diraca ku dhegan inaa aragtid, waa laga yaabaa. Remember ha dhahaan, hadday taagantahay ha dhahaan, hebel bay guursatay ha dhahaan, waxay doonaan ha dhahaan, uun gabadhaa waa la wataa, saasa unbaa loo wataa. Waa waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada ah. War gabadhaa nin baa ka dhintay. Gabadhani inay nin la hadasho, macnaha inay nin shukaansi, inay nin kala hadasho xilli ay xaaraan ka ahayd baa jirtay. Xilligaasi waa xilligii asayda ay siday. Laakiin gabadhan hadday asayda dhigtay oo asaydii Ilaahay dhaafiyey iyo xanuunkii iyo murugadii, walaalayaalo, ma waxaad rabteen nolosheeda inta ka dhiman inay dullinimo ku jirto? Ma waxaad rabteen macnaha inay dullinimo ku jirto? Waxaan ula jeedaa inay iska ahaato qof madluunsan oo aan madaxa kor u qaadin, oo aan ilmaheeda meel geysan, oo aan ilmaheeda noloshooda ka fikirin, oo aan dukaan furan, oo aan shaqaysan. Gabadhan social media caan ka ahay, qof laga yaqaano social media weliba si deg dega uga soo baxday bay ahayd. Ninkii gacanteedii midig ahaa Ilaahay baa ka qaaday, Rabbi subxaana wa tacaala. Inaa cudur uga dhigtaan bal kuwale waa xaggee wax lagu dilaa? Dunidee la joogaa? See ku dili kartaa? Ma bannaankay joogi lahayd hadday dili lahayd? Dadkan ilmo xuna, ilmo yarah baan ka wadaa. Xuna haddaa maqashaan waa ti reer Muduge. Ilmo yarah oo caloosha ku jiray oo dhintay, oo hooyadii mareegtii maxay ahayd bahashii ay dhuunta kaga xirmatay oo dhintay oo loo jeedo aadan ka karayn, waa aasaya. Eleh waa baaraynaa sababta u dhintay, ee waaba aragnaa annaga, waxba ha baarinina, aqalinina, waxba ha baarinina. Ma qof sun la siiyey ama la dilay baa ka badbaadaya idinla tahay? War meelaha noocaas dadka sida yar kuma tagaan. Qof caadi u dhintay iyo kuwa shilka ku dhintay baaraan, dadkani waxba kama badbaadaan. Marka gabadhan dhinac walba waa loogu dhigay, xaggaa loogu dhigay, xagga hadda way qaraxadlaysaa, macnaha waxeedu hadal maaha. Buug bay soo qoratay, lecture weyn bay soo diyaarsatay, way soo qodobaysatay sidii shiikh masaajid ku jira oo khudbad akhriyaya bay soo qoratay. Intaas oo kelmadood bay soo qoratay. Taasaasaan idinka leeyahay. Qoyan bay la baxday, waxa la dhaho ma aqaan waxaas qoyane, ma garanaysaa? Qoyan unbay sheegaysaa. Manaa gabar baa la dhahaa magacaa ma garanaya, in gabar la dhahaa u malaynaya. Gabar qoyan la dhaho anuu ma aqaan, social media ku jirtay midlaa sheegaysaa, anuu garan mayo gabadhaa. Marka laakiin kolba gabadhaa qoyana bay haysataa iyo gruub kale oo la socda, anuu aana fahmin.
Ma garanayo, waa dadkii dhibi jiray. Malaha dad baa jira si gaara u dhibay oo gabadhaasi ay ku jirto Qoyan la yidhaahdo, iyo gruub kale baa nafta u keenay, garan waayey. Laakiin maanta waa hadashay, wax wanaagsan bay ku hadashay. Hadalkeeda bilow ilaa dhammaad idinma soo dayn karo, laakiin waa wada daawaday. Qofkii u baahan inuu hadalkeeda dhan wada daawado janaalkeedu ka wada daawan karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadhaas waa la dulmiyaa oo lagama dego, habeen iyo maalin waa lala dul joogaa dulmi. Lagama yaabo inay gabadhaasi nasato. Asbuuc kasta wax cusub baa laga sidaa. Waxay ku leedahay magac cusub baa ii baxayoo gabadhii ugu horreysay Soomaaliya oo diric qaadata. Diric baa sheegtay, weligeeda diric sidan jireen. Macnaha diric iyadoo sidataa la arkayoo dhag, ma garanaysa. Marka diricana waa wada sitaan, islaanaan diric sidan islaamba maaha. Laakiin war waxaan leeyahay dadow idinla hadashay intaa ka qodqodayseen waad sheegtay. Ilma adeeryaalow, gabadhaani nin la'aan joogi mayso, waa gabar yar. Xaqiiqada dhabta ah waa saas, waa gabar yar. Haddii aan Ilaahay u qorin waa baab, laakiin waa gabar yar dee. Ninlo ninkii hadduu dhintay Allah u naxariistee, Soomaali baa horey ka mahmahday, qofka hadduu dhinto khalaas, naag ninkeed ma dhinto, ninna naagtii ma dhimato. Adeerayaalow, waa ninu joog wey, gabadhana waa gabar yar. Maanta islaam weyn oo laleeyahay 20 10 ciyaal ay dhashayoo caruurteedii baa iyada la eg oo kuwaasaan laga hor istaagi karin. Allaaba waa gabadha yaroo dhalaalaysee, ka leexda gabadha isbaaradaa u dhiganaysaan, cuqdeyni iyo cowradiina laydinku celi. Gabadha Qoyan la yidhaahdayna masiiba kugu dhacday, gabadha ka leexo. 200 jeer bay Qoyan kusoo celisay, ka leexo gabadha, isaga leexa, anugu kuma aqaane, lagu garan waaye, ka leexo gabadha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.